Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka lagu magacaabayo Vrishaba ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiyaha ku yahay. Innaba caadi ma aha. Laba door oo kala duwan ayuu Mohanlal oo ku jilaa, taariikh hore iyo xilliga qarniga 25aad hadda lagu jiro ayuu ku jilaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed goosgooskan qaabka loo action gareeyey iyo maaskiisa iyo xarakada iyo dagaalka iyo dialoga ka socdo innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Atooro yarna waa uu kula jiraya oo aabbo oo u yahaba Mohanlal ayaaba dhalaba atooraha kale yarkaa, isagana dab yar mashidaayo, aabihiisuu difaacana, saaxiibayaal. Waa aabe iyo wiilkiisa uu difaacanayo. Sidaa darteed marka horta intaanan inkaga hor dhicin goosgooska, bal aan isla daawano filimka Malayalamka ah, saaxiibayaal. Okay.
Quite interesting. തന്റെ സ്വപ്നങ്ങളിൽ ഹിംസ, രക്തവർഷം, യുദ്ധം എന്നീ കാര്യങ്ങൾ അദ്ദേഹം വീണ്ടും വീണ്ടും
Waxbuu ku riyoodaa asoo iska hurdaayo, waxaa iskaga riyoonaa.
The brain denies.
Raja Vijayendra Vrishabha!
Waa kaas.
Target is approaching. Alert.
Markaana qarnigaa dambe waay.
എന്റെ അപ്പയെ ഇല്ലാതാക്കാൻ ആളുകളെ ഏർപ്പാടാക്കുന്നതിന് മുമ്പ്
Waa nin ganacsadaa waa adi. Wiilkaas yaraa ku jira oo aabbo u yahaa Mohanlal.
അങ്ങയോട് യുദ്ധം ചെയ്യാൻ പോലും ഞാൻ തയ്യാറാണ്.
എന്റെ വംശത്തിനെ വെല്ലുവിളിച്ച ഈ കുമാരനുള്ള ഉത്തരം പോരാട്ട വേദിയിൽ വെച്ചാണ്.
It's purely reincarnation.
ഇവനെ കൊല്ലാൻ ഞാൻ എന്ത് ചെയ്യണം? എന്ത് ചെയ്യണമെന്ന് നിങ്ങൾ പറ.
Ama odayga garuudaana ku jira.
ആന, കുതിര, തേര്, രാജ്യം, രക്തം. അസമാധാനത്തിന്റെ ദുസ്വപ്നങ്ങളല്ലേ നിന്നെ അലട്ടുന്നത്? നിന്റെ ചോദ്യങ്ങൾക്കുള്ള ഉത്തരം.
Canuga yar xataa dab yar ma shidaayo adiga, waa dagaalamaa, wiil dhalinyaraa waa adiga.
പക്ഷെ നിന്റെ മോഹം വെറും മതിമോഹം മാത്രമാണെന്ന് നിനക്കറിയാൻ വേണ്ടി നമുക്ക് പോരാടാം.
Mohanlal political. Waa ujeediin, saaxiibayaal, 25-ka bisha Disembar hadda aan ku jirno ayaa filimkan tiyaatarada la saaraa. Goosgooskiisa haddaa dib idin xasuusiyey, saaxiibayaal, laba xilli ayuu ku matalaa: xilligan hadda la joogo 2025-ka iyo qarniyii hore. Marka xiriirka ka dhexeeya ninkan, waxyaabaha Mohanlal oo mar walba uu ku riyoonayo marka uu hurdo ayuu filimka ku socdaa, in waxaas horta isku xirkooda Mohanlalka hadda jiro iyo Mohanlalkii hore oo Vrishaba la dhihi jiray oo boqortooyada haystay, maxaa connection oo ka dhexeeya ayaa filimka loo daawanaya. Guud ahaana filimka wuxuu ku socdaa, sida hadda sheekadiisa aan ka akhristay, Mohanlalkii hore iyo ninkan hadda jiro xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, Mohanlalkii hore yaa dilay, intoo ku dambeeya nin qofkan asaga maa dhalay. Intaasaa filimka loo daawanaya. Macnaha xiriirka ka dhexeeya ayaa la baadigoobaa, gobolkii taariikhiga ahay ayaa la aadaa, halkaas ayaa laga soo baaraa, saaxiibayaal, historyga ama taariikhda oo ku saabsan yahay ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal. Sidoo kale isla sheekadaasna sheeko kale ayaa daba socota, saaxiibayaal, oo wiilka yarka ah. Marka sheekooyinka waa nin ganacsada ah Mohanlal, wiilkaas yar asaga ayaa dhalay, atooraha labaad ee filimka waaye. Marka waxyaabo badan ayaa isku xirxiran goosgooska marka aad daawatid, laakiinse waxaad ogaan doontaa filimka markii tiyaatarka la saaro. Sidaa darteed filimkan 3 xidig iyo bar aan dhab ku dhahay, saaxiibayaal. Wax dheeri anigu kuma aanan arkin, actionkii, boodboodkii Koonfur Hindiya ma ahane wax kale kuma arkin. Marka saddex laal, saddex xidig, saddex laal ma dhahay, 3 xidig iyo bar ayaa siiya, saaxiibayaal. Idinkana waa soo daawan kartiin, ila soo wadaaga fariintiina. Waxaan aadaynaa wararkeena kale hal iyo laba, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabaya Thalapathy Vijay ayaa kaartadan laga soo bandhigay asagoo baabuur jiib ah korkiisa saaran ayaa lagu soo dul xardhay second single, macnaha heeska labaad ayaa goordhow coming soon ah, saaxiibayaal. 18-ka Disembar ee nagu soo aadan ayaa heestaas lasoo bandhigi doonaa. Filimkan gebi ahaanba waxaa lasoo xiray ama albaabada loo soo laabay shaleemooyinka filimkan loogu talagalay iyo tiyaatarada iyo qolyaha canjaladaha qaybinaya, dhammaanba waa lasoo gebagabeeya, saaxiibayaal. Wax haba yaraa tahay u dhiman filimkan haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Waxaan sugnaaba waa heeskan oo 18-ka bisha lagu soo aadan lasoo bandhigi doono.
20-ka bisha markii 21-ka meelahaas markii la gaarana, waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka ayaa si toosa loo soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaana laka badiyey remake waaye. Bhagavanth Kesari ee ninka lagu magacaabo Balakrishna ayaa laga soo minguuriyey. Waxaas ayaana laka badbadiyey. Muuqaal ahaan kaartooyinka laga soo bandhigayo iyo filimkana isma laha, saaxiibayaal, inuu remake yahay. Sidaa darteed marka waan ka war sugaynaa, laakiin hadda kaartadan ayaaba cajiib ahba. Stylekiisii booliska, jiibtiisii ayuu kor ka saaran yahay, gadaal waxaa ku hareereysan ciidamo fara badan oo qoryo wato. Marka kulley filimkan ma fahmooyin wax u qarsane, laakiin waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Daawashadiisana ma dheera, wax oo adiga oo aan 20 cisho, 20 iyo dhowr koo cisho, 22 cisho, 23 cisho meelahaas ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh waxaa la leeyahay Dhurandhar in uu sameeyo wuxuu uga tanaasulay directorkii reer Tamil Nadu ee Shankar ayuu filim u sameeyey raba, saaxiibayaal, inta uusan bilaabin filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan hadda ayay soo shaacbaxday, waxaana shaaca ka qaaday ninka shabakada lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Telugu 360 ayaa shaaca ka qaaday oo waxay dhahday Ranveer Singh markii intuusan Dhurandhar oosan bilaabin wuxuu heshiis hordhaca oo la gaaray shirkad Tollywoodka laga leeyahay iyo directorka lagu magacaabayo Shankar ayuu heshiis la gaaray. Haddaba Shankar muxuu u sameyn rabay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh? Ranveer Singh wuxuu sameyn rabay film lagu magacaabayo Ananiyaad oo 2005-tii la daawaday, Chiyaan Vikram hogaamiyaha oo ka ahay. Chiyaan Vikramna diiqdiiq oo dadka uu ku dilayo, si qarsoodi ah ayuu dadka u dilaya, diiqdiiq ayuu iska dhigay. Filimkaas ayaa la rabay in asoo Hindi ah inuu sameeyo ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh, laakiin waxaa dhacday in Dhurandhar ninka lagu magacaabo Aditya Dhar oo sheekadan usoo bandhiga filimka. Haddiiba sheekadan markii uu arkay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh, filimkii Shankar wooba isku iloobay. Sidoo kale tiimka filimka soo saarayaasha ka ahayna mar dambe ayay waxay ku baraarugeen Shankar in micnaha filmo fara badan oo flop ah, laba filin oo flop ah oo hal sano isku daba xejiyey. Kadibna qolyihii soo saarayaasha ayagana way iskaga baxeen filimkan inay sameeyaan. Sidaa darteed markan Shankar keligiis ayaa kusoo haray, asagana waa uu ka tanaasulay filimkaas inuu sameeyo. Laakiin hadda Ranveer Singh waxaa la leeyahay maba aysan fiicneenba inuu Shankar oo la shaqeeyo, oo waxaaba u fiicneedba wadadii saxda ahayd oo doortay inuu Aditya Dhar uu la shaqeeyo. Maxaa yeelay haddii Shankar uu aadi lahay filimkaas remake waaye, afinti maka gadmi lahayn. Laakiin hadda Aditya Dhar sheekada uu usoo bandhigay wuu ujeedaa meesha uu ka baxay iyo awooddii uu yeeshay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda ayaa xogtan lasoo dusiyey oo waxaa laleeyahay Ranveer Singh wuxuuba ka tanaasulay directorkii weynaay ee reer Tamil Nadu, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid a ninkan ma ujeedaa Pawan Kalyan waay. Pawan Kalyan muxuu cunay? Buk uu yiri, waaba qarxi rabaaba Pawan Kalyan. Adi timihii iyo wixii intuu iska gaabiyey ayaa caman waaweyn iyo waxaa kasoo baxay calool iyo feeraaba kasoo baxay ninka odaygaha, saaxiibayaal. Kolley halkaas sheekada halkaas ay nala gashay, laakiin aan ka gudubno. Saaxiibkiisii lagu magacaabayo Sujiid oo u sameeyey filimkiisii lagu magacaabayo OG ayuu baabuur Land Rover ah oo weliba proof ah ayuu gacanta ka saaray oo lacag qaali ah laga soo bixiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed Sujiid waxaa laleeyahay aad ayay ugu mahad celiyeen saaxiibkiisa Pawan Kalyan. Maxaa yeela dhe Pawan Kalyan sababta ninkan oo gaariga u siinayo wax kale maahane, filimka OG maadaama tiyaatarada superhit uu ka noqday, actionadiisii iyo stylishkii uu ku sameeyeyna aada loola dhacay. Sujiid wuxuu ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan wuu awoodi waayey Sujiid inuu ka aamuso. Hal baabuur oo qaali ah oo lagu qiyaasayo 7 crore ayuu ninkan odayga intuu usoo iibiyo wuxuu yidhi ku xarakay, saaxiibayaal. Waana proof waaye bahalkii baabuurkaba. Sidaan wada ognaa, saaxiibayaal, baabuurta proofka ah inteeda badan waa qaali, waxaa waaye wax lamaba iibsan karaba, qaaligay ku ba'een. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan waa nin oo madaxa waaye. Saaxiibkii Sujiid marka farta ayuu ka saaray oo wuxuu yidhi, "Mudane, adiga ayaa iska leh, xaq ayaana u leedahay," ayuu yidhi. Farta ayuuna ka saaray, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Prakash Raj ahaay ayaa waxaa lagu soo diray ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka ahay. Haddaba filimkan Varanasi, SS Rajamouli hadda kahor wuxuu u tegay ninka lagu magacaabo Nana Patekar oo Soomaalida ay u taqaano ninkii waalnay Yashwanti ayay u taqaanaa Soomaalida. Nana Patekar ayaa la dhahaa. Waxaa la dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaad scriptigan aad qaadatid, Mahesh Babu aabiis ayaad ku matalaysaa, waxaana ku qaadanaysaa 30 crore," ayaa la dhahay. Hadda waa 30 crore day, waana 15 maalmood waaye. 30 crore Qaadanaya ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Nana Patekar. Nana Patekar waaba la xanaaqaba midnaa lacagta badan oo intuu arko wuxuu is yidhi haddaad xanaaqdid waxaa laga yaabaa lacagta ama lagu badiyaa. Nana Patekar markuu xanaaqo oo Nana Patekar markii uu diido uu yidhi ani aabanimo ku jili maayo, waa raalli ahaane ee wax kale miya heesaa? Rajamouli ma hoose iswaalinba waaba uu kasoo tegaba. Hadda marka waxaa le Rajamouli iyo Prakash Raj xiriir ayaa dhex maray. Mahesh Babu aabihiis inuu ku matalo ayayna u badan tahay, saaxiibayaal, filimkan Varanasi. Hadda warbixinada soo baxayna waxay sheegayaan waaba uu aqbalaba in uu qayb ka noqdo filimkan lagu magacaabayo Varanasi oo Mahesh Babu aabihiis uu ku matala, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii O Romeo lagu magacaabayo oo Shahid Kapoor hogaamiyaha uu ka ahay. Gebi ahaanba waxaa laleeyahay waa lasoo afjara filimkan. Hadda post productionka ayaa la gudageli doonaa filimkana. Jilaayaal kale oo fara badan ayaaba ku jira uu qarsanaa, saaxiibayaal. Warbixinadan hadda Box Office India ayaa shaaca kasoo qaatay iyo Bollywood Hungama waxay leeyihiin markii laga reebo Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri, filimkan waxaaba kusii jiro Vikrant Massey, Tamannaah Bhatia iyo Disha Patani ayaaba ku jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo weliba doorar classic ah filimka ku yeelan doono. Ninka lagu magacaabo Vishal Bhardwaj, ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, ugu yaraan saddex film yaa maaqaane oo u sameeyey, saaxiibayaal, oo Gemini oo kamid yahay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan jilaayaashaas aadka uga faraha badan ee filimka ku jiro iyo Shahid Kapoor oo filimka atooraha filimka prime actorka waxaa laleeyahay si loogu isugu qaybiyo way adkaa doontaa, laakiin muuqaalada jilaayaasha kale ayaa la yarey doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri iyo Shahid Kapoor ayaa filimka hogaamiyaalka, waxa kalena way soo saddexeeyaan waana ay soo afarayaan. Laakiin warbixintaa kasoo horjeeda ayaa jirto oo waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Vikrant Massey iyo Shahid Kapoor ayaa filimka ku dagaalami doono. Waa jacayl, waa romance, waana action drama ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixintaas ayadana way dhinac ordeysaa kulley. Marka wixii kasoo baxo waan arkaynaa. 13-ka December, 13-ka jan, 13-ka February, maalinta jeceelka adduunka, ayaa filimkan tiyaatarka la saari doonaa. Ugu dambeyntii filimkii lagu magacaabayo Dacoit qalqal ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa teaserkiisa lasoo bandhigi doonaa 18-ka bisha markii la gaaro, adigu Jimcaha waa sidaan rajeynaa. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan filimkan warbixino soo baxaya oo sheegaya ayaa jira inuu baaqan doono 19-ka Maarso. Maxaa yeelay filimkan waxaa la rabaa pan India movie in laga dhigo, luqado fara badan lagu daawado, weliba waqooyiga Hindiya, sida filimkii Major oo ninkan odaga hogaamiyaha uu ka ahay. Laakiin xaaladaas way ku adkaanaysaa, maxaa yeele dheh Dhurandhar qeybta labaad oo 19-ka December, 19-ka Maars ayaa tiyaatarada la saaraa, wuxuuna clash la geli doonaa filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay. Waqooyiga Hindiya saasay uga dhamaatay filimka lagu magacaabo Dacoit. Koonfurta Hindiyaad imaanaysaa. Isbuuc markuu tiyaatarada saarnaado waxaa soo fuuli doona filimka lagu magacaabayo Biti. Isla isbuucaas tiyaatarka uu saaran yahay 19-ka Maars laftirkeedana Tollywoodka waxaa soo fuuli doona isla filimka Toxic ayaa soo fuuli doona. Maxaa yeelay dhawaa pan India movie, gobolada oo idil Hindiya oo idil waa laga daawan doonaa. Marka hadda waxaa laleeyahay hal lug ayuu ku taagan yahay filimka Dacoit lagu magacaabo, waxayna u badantahay 19-ka Maarso in uu ka dhici doono oo Abril uu aadi doono, saaxiibayaal, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Kolley arrinkaasna haddii ay confirm noqoto waan idinla soo wadaagi doonaa. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.